أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. وآيات 12aad min suurati Aali Cimraan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu faray rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama nimankan gaaladaa inuu gaadhsiiyo arrintani inay ku dhici doonto, oo muslimiintu hadday islaamnimadooda si dhaba ugu dhaqmaan inay ka guulaysan doonaan gaalada. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayhi wasalam, liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa, liladiina kuwa waxaad ku tidhaahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuun waa la idinka adkaan doonaa. Sayuglabuunana waa la akhriyaa biyaa qira'a sabciya. Satuglabuun waa la idinka adkaan doonaa, wa tuxsharuun waa laydin ururin doonaa, ilaa jahannama jahannama ayaa laydiin duubi doonaa. Wa tuxsharuun waa laydin duubi doonaa, ilaa jahannama jahannama ayaa laydin duubi doonaa qiyaamaha, adduunyadana waa laydinku jebin doonaa. Wa bi'sa waxaa ugu xun almihaadu gogol lagu jiibsadana jahannamu. Madmuum bidamkaynu qadaraynaa, maqsuusu bidamka. Wa bi'sa waxaa ugu xumaaday almihaadu ay alfiraashu gogolna jahannamu, mihaadkaa faacilkii ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sidaa u sheeg baa Rabbi yidhi. Laakiin dee nimankan gaalada ah waxaa laga adkaan lahaa muslimiintu amba umma islaamiya hadday islaamku siduu ahaa ay ugu dhaqmi lahaayeen. Laakiin waxaa la yidhahdaa ummaddu maanta islaamnimada magaca ayuun baynu ka haysanaa, laa min alqur'aan oo rasmigun baynu ka haysanaa inta un. Waayo haddaad eegto caalamka maanta waaqica jira, waxaad arkaysaa qalado badanoo jira. Hadday xagga cibaadada tahay shirki badan baa jira, haddii ay tahay bidaca way badan yihiin, amba caqiida ha noqdaan amba camali ha noqdaan. Ballanfur baa badan baa jira, khiyaamaa jirta, kadib baa jira, qish baa jira. Islaamkii maxaynu ka haynaa? Fa ayna alislaamu? Laysa huwa ilaa ismun, magac mooye wax kala kama hayno. Falow sadaquu llaha lakaana khayra lahum. Satuglabuun waa la idinka adkaan doonaa, wa tuxsharuun waxaa la idiin duubi doonaa, amba xashrintu waa ururine, ilaa jahannama jahannama ayaa la idiin duubi doonaa. Wa bi'sa waxa xun oo ugu xun almihaadu gogol lagu jiifsadana jahannam, jahannamadaasaa ugu xun weeyaan, oo aada bay u xun tahay, waa ciqaab weyn. Qad kaana lakum, aayaddan tafsiirkeedu laba macnayooba wuu ixtimaali karaa, oo qul liladiina dii la yidhi, haddana waxaad ku tidhaahdaayoo kale qad kaana lakum waxaa idinku sugnaaday, oo ixtimaalkaa aynu qadaro aynu qul soo qaadanno iyo sidiisa inaynu iskaga bilaabanno. Aayaadkani waxay ka warramayaan qaswatu Beder wixii dhacay. Qad kaana waxaa ahaa lakum idinka waxaa idinku sugnaa aaya, waa ismigii oo dib u dhacay, aayatun baa idinku sugan, calaamad astaan aada ku garataan. Haddii gaalada la yidhaha waa loola jeeda, calaamad aada ku garanaysaan inaad jabaysaan. Qad kaana lakum waxaa idinku sugnaatay amba idiin ah aayatun aayad, aayaddaasoo fii fi'atayni laba kooxood idinku sugan, fii fi'atayni laba kooxood idinku sugan. Fi'a waa aljamaaca.
Labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay oo dagaal iskaga hor yimi, iltaqataa kulmay oo dagaal iskaga hor yimi, kooxdaasoo tuqaa ixdaahumaa, qadar mubtadaynu qadaranay, ixdaahumaa midkood labadaa kooxood fi'atun waa koox, kooxdaasoo tuqaatilu dagaalamaysa fii sabiili illaahi u dagaalamaysa, waa saxaabadii iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa ukhraa ta kalena taasoo kaafiratan gaalowday tuqaatilu fii sabiili daaquuti. Halkaasaa laga fahmaya. Qad kaana lakum waxaa idinku sugnaaday aayatun astaan aada wax ku garataan fii fi'atayni laba kooxood, labadaa kooxood oo iltaqataa kulmay, dagaal ku kulmay. Fi'atun ay ixdaahumaa labadaa kooxood midkood fi'atun waa koox, kooxdaasoo tuqaatilu dagaalamaysaa fii sabiili illaahi ku dagaalamaysaa, fii sabiili illaahi bay ku dagaalamaysaa. Ama culimada qaarkood fi'atun mubtaday ka dhigeen, tuqaatilu jumladana khabarkay ridayaan, oo waa taqsiimkan ayaa keenaya bay leeyihin in mubtaduhu noqdo nakiro. Fi'atun kooxi mubtadaba ka dhig, fi'atun kooxi tuqaatilu way dagaalamaysaa fii sabiili illaahi bay u dagaalamaysaa, dar ilaahay bay u gashay, dagaalka ay galeenna waa mid sharciga waafaqsan weeye. Wa ukhraa ta kalena taasoo kaafiratun gaalowday tuqaatilu iyana waxay u dagaalamaysaa fii sabiili daaquuti, dariiqa shaydaanka ayay u dagaalamaysaa. Tuqaatilu fii sabiili kada ilaah ma odhanine, waxaa lagaga kaaftoomay labada wasfiye hore ayaa lagaga kaaftoomaya. Ayib, Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala labadaa kooxood aayad baa idinku sugan, iyagoo kala badnaa, tii badnayd weliba la jebiyey. Kooxdaasoo yarawna u arkaya hum, markaa labada damiire yaalla midna faacilka yahay midna mafcuulka yahay, ka hore muslimiinta ayaynu ka dhigaynaa. Yarawna waxay kooxdaasoo yarawna u arkaya muslimiintu, yarawna waxay u arkayaan muslimiintu hum kuwan gaaloobay mithlayhim bay u arkayaan labalaabkood. Yarawnahum waxay u arkayaan, macnaa muslimiintu hum kuwan gaaloobay mithlayhim xaala kownihim mithlayhim, xaal ay yihiin ayaga labalaabkood, macnaa inay ka badan yihiin. Waayo muslimiintu dee maalintaas 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, fardahay wateen laba quray ahaayeen, seefahay sideen malaa sideed bay ahaayeen, inta kale o dhan raggu waxay ahaayeen niman lug ah oo aan waxba wadanin oo infantry iska ah, oo hubkooduna yar yahay, seefahooduna ay yaraayeen. Amba yarawna waxay u arkayeen kuwa gaaloobay hum kuwa muslimiinta ah milayhim bay u arkayeen labanlaabkood, ra'ya alcayni aragtida isha, ra'ya alcayn aragtida isha bay sidaa ugu malaynayeen oo ay u arkayeen. Marka ra'ya waa masder mu'akida weeye, yarawnahum baa lagu adkaynaya. Adigu labada qoloba waa loo celin karaa, laakiin sida xooga badan qirada kale tarawnahum odhanaysaa iyadu markaa mushrikiinta ayuu u noqonaya amba ahlulkitaabka, laakiin sida daahirka muuqata aqrabka ana araa'i hum daa'ifatu lmu'mina weeye, mithleynkuna waa daa'ifada kufriye gaaloobe weeye. Yarawna waxay u arkayaan kuwan mu'miniinta ahi humka gaalada ah milayhim bay u arkayaan labalaabkood, waa inay ka tiro badan yihiin bay u arkayaan. Ra'ya alcayni isha aragtideeda, ra'ya alcayni isha aragtideeda bay sidaa ugu arkayaan, waa tawkiid macnawi ah. Ayib, oo arag ahaan waxay ugu muuqdaan iyaga labalaabkoodiina yihiin. Labalaabka laba jibaar maaha, waxaynu ku fasiraynaa inay ka badan yihiin unbay u arkayeen, waanay ka badnaayeen, shaki la-aan weeye.
Wallaahu alla yu-ayidu wuxuu ku xoojiyaa binasrihi, hiilkiisa ayuu alle ku xoojiyaa, man yashaau kuu doono. Baadaa baa lwasiila baa la yidhaahdaa, bisababi nasrihi bay ka dhigan tahay. Wallaahu alla yu-ayidu wuxuu ku xoojiyaa binasrihi, guushiisa iyo hiilkiisa, man yashaau ciduu doonuu alle ku xoojiyaa, oy xikmadiisu keento wey oo dadka iimaanka leh ah. Ina fii dalika kaa laydin lagu sheegay wuxuu ku noqonayaa mushaaruley tilmaamo kala tilmaamaya, waa qadiyadda weeye, waa qadiyadan. Ina fii dalika kaa lagu sheegay amba kaas lagu tilmaamaya lacibratan, waaba ismigoo dib u dhacay, lacibra baa ku sugan, waano cibro qaadasho yay ugu sugan tahay liulil absaari, kuwa aqoonta u saaxiibka ah, liulil absaar, kuwa aragga u saaxiibka ah. Marka basarkani mid xisiya iyo mid caqliga ah labadaba wuu noqonaya. Dadka caqliga leh ee wax arkaya ayay ugu sugan tahay cibro, oo kuwaasaa wax ku qaadanaya weeye. Allah wuxu uhi subxaana: suyina waxaa loo qurxiyey linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, waxyaabaha naftu jeceshahay jeclaantooda. Ashahawaat waa jamcu shahwa. Toddoba arrimood buu Alla ku sheegay aayaddan: annisaa, albanuun, alqanaadiiru almuqandara, dahab iyo fida, iyo fardaha oo gaadiid ah, iyo xoolaha iyo beeraha. Suyina waxaa loo qurxiyey linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, waxyaabaha nafuhu ay jecel yihiin jeclaantooda. Xubu shahawaat, shahawaadka jeclaantooda ayaa loo qurxiyey, oo waa mid bini aadamka la qurux badan. Haddaba musayinku yaa u qurxiyey? Allah. Kadalika zayannaa likulli ummatin camalahum ayaa Ilaahay u qurxiyey subxaana. Oo markaa Ilaahay muxuu ugu qurxiyey? Lilibtilaa waalikhtibaar, imtixaan. Amaba tasyiinkani wuxuu ka yimi shaydaanka xaggiisaba. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasadahum can sabiil. Allah zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi, dadka, xubu shahawaat ayaa loo qurxiyey, min annisaai xaal ay yihiin shahawaadkaas oo min annisaai ah, dumarka ah. Xubu nisaai Ilaahay ma odhanin, ma arkaysaa? Xubu shahawaati baa la yidhi, waayo dee ninku haweeneydii uma guursanayo limujaradi shahwa, inuu ku xaajo guto uun. Wuxuu xaaje waxay taasaa dhici lahayd, ma ogti, laakiin de waxyaaba badan baa loo guursanaya. Xubu shahawaati baa loo qurxiyey min annisaa'i ah, waalbaniin inamada ah, ubadka iyagoo jecel bay inamadana sii jecel yihiin. Waalqanaadiiri ah, maal, xoolo, lacag bay jecel yihiin. Almuqandarati la kulmiyey, qanaadiirtaasoo almuqandarati la kulmiyey oo min adahabi ah iyo walfida, silfar, lacag. Walqanaadiiri baa loo qurxiyey lacag amba maal almuqandarati la kulmiyey oo min adahabi ah iyo walfidati, silfar ah, lacag ah. Waalkhayli baa loo qurxiyey, waalkhayli ah fardo, waalkhayli farda ah, fardahaasoo almusawamati la sii daayey oo la foofiyey, ama almusawamati la qurxiyey oo koore qurux badan iyo qalab qurux badan iyo shaal iyo wax lamida lagu xidhay, saynu u arki jiray farda iyagoo u qurxiya. Iyo walkhayli ah fardo almusawamati la sii daayey amba la suntay ama la maaragtay la qurxiyey oo lagu xardhay dee wax shaal qurux badan oo kale ah ayaa lagu qurxiyey. Oo had jeer ale fardaha dadku way iska jecel yihiin oo waa gaadiidkooda maanta awey. Almusawama waa mid la foofiyey, Wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Almusawama almucallamana waa la yidhaahdaayo, waa mid la qurxiyey oo calaamado la saaray iyo maaragtay shaal iyo wixii la mid ah. Walancaami ah, walancaami xoola ah, waa xoolaha nool, waa jamcu nacam, waa geela iyo looda iyo adhigaba wey. Walxarthi ah, beeraha ah, saraca ah. Intaasaa loo qurxiyey. Daalika kuwaasi dhamma toddobadani mataaculxayaati, nolosha raaxadeeda weeye, nolosha addunyaa liidata, aada u liidata, aada u hooseysa weeye. Waa mataac, waa dhaldhalaal, yatamatacu biha annaas. Marka adduunyada intaa leeg haddii lagu siiyo, toddobada maal adduunyaba haddii lagu siiyo, laba midkoodun bay noqonaysaa: inaad adigu dhimato oo aad ka tagto, iyo hortaa inay iyagu dhintaan. Miyaad ku waaraysaa? Maya. Xoolahaagu miyay waarayaan? Maya. Waa mustaxiil weeye. Adduunyada amba waad ka tegi doontaa amba iyadaa kaa tegaysa. Teeda kale imtixaan baa la socda, ilaalin bay kaaga baahan yihiin, dhaqaalin bay kaaga baahan yihiin, waa lagugu dili karaa, waa lagugu dhibi karaa, intaba. Bahashani markaa adduunyadii aakhiradii lama mid aha, waa mataac ayaa Alla ku tilmaamay. Dunyaana waa mu'anathu adnaa, aad bay u hooseysaa wey. Dalika kaasi mataacu lxayaati, nolosha raaxadeeda weeye, addunyaa liidata. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ku sugan xusnulma'aab, meel loo noqdo wanaaggeeda. Cindahu waa khabarka xusnulma'aabi weeye. Markaa jumladan dambe ayaa dhacaysa khabarka Allah. Wallaahu alleh cindahu agtiisa waxaa ku sugan xusnulma'aabi, ay xusnulmarjici, meel loo noqdo oo wanaagsan, amba noqod wanaagsan intaynu masterba ka dhigno, ayaa alla agtiisa ku sugan. Waa jannadii weeyaan, janna Ilaahay agtiisa ku sugan subxaanahu wa tacaala wey. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayhi wasalam, aunabi'ukum, ma idinka waramaa? Istifhaamtani tambiih buu baraarujinaya, waa la toosinayaa dadkan ku jira muurhka amba mooganaanta ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu alayh wasalam, aunabi'ukum, ma idinka waramaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min dalikum, waxyaabihii lasoo taxay adduunyadii faraha badnay, min dalikum, toddobadii maal adduunya, adduunyadii wixii la qurxiyo oo dhan idinka khayr badan ma idinka waramaa? Marka Ilaahay baa ka waramay subxaanahu wa tacaala. Bikhayrin min dalikum, min dalika lama odhan maarata, min dalikum, wax idinka khayr badan ma idinka waramaa? Jawaabtii istifhaamtu waa tan, su-aashaa jawaabteedii. Liladiina kuwii waxay leeyihiin oy alle agtiisa ku yeelanayaan, liladiina kuwii waxay leeyihiin ittaqow, alla ka baqay subxaanahu wa tacaala, khabar muqadama weeyaane, jannaatun bay leeyihiin, mubtadihii waka isagoo mu'ahara. Liladiina kuwii waxay leeyihiin oo u sugnaaday ittaqow, alla ka baqay subxaanahu wa tacaala, cinda rabbihim, waxay ku leeyihiin rabbi agti, amba cinda rabbihim xaal uu yahay kaasi, jannaatun bay ku leeyihiin, jannaat bay ku leeyihin, waa la jamciyey, jannaatun bay ku leeyihiin, anwaac min aljannaat. Taqwo badan iyo alla ka cabsi bay la yimaadeen, markaa jannooyinkaasay alla agtiisa ku leeyihiin cinda rabbihim. Cindiyadani halkan fadli weyn bay faa'iideynaysaayo, alla u dhowaanshihiisa ayay keenaysaa. Cinda rabbihim jannaatun bay ku leeyihiin, jannaadkaasoo sifooyinkoodu waa kuwan tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda, ay min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa weye, dhirta jannada ku taalla hoostooda iyo maaragtay guryaha jannada ku yaalla, alanhaaru webiya ay qulqulayaan fara badan. Jannaatun, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyo.
Waa dhirta hoostooda si ballaadhan baanay u socdaan. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan wa min duunihimaa jannataani. Ayb, jannataanun bay leeyihiin, waa la jamciyey, ma ajnaastooda iyo anwaacdooda iyo noocyadooda fara badan. Khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiihaa jannada dhexdeeda, xaala muqadara la yidhaha. Khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiihaa jannada dhexdeeda. Marka mowdka la gowraco, khuluudun falaa walaa mowt ayaa rasuulku odhan doonaa, ayaa la odhan doonaa baan ujeeda, xadiiskaasaa rasuulka ka sugan. Khuluudun walaa mowt, marka jannada la galo, ciddii naarta ku waar leedna ay gasho, ayaa la odhanayaa halkaasi ma jirto geeri dambe. Ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadaa, nimcaa taalla, bisaaro dambe ma jirto iyo faqri dambe iyo shaxaad dambe walle inaad la imanayn. Wa an tasixuu falaa tasqamuu abadaa, cudur dambena ma jiro, xanuun dambe, xataa hargab ma jiro. Wa an tashibuu falaa tahramuu abadaa, gabow dambena ma jiro, dhalinyaro miidhan baa la naga dhigayaa ciddii alla gaadhsiiyo. Wa an taxyaw falaa tamuutuu abadaa, geeri dambena ma jirto. Musiibadan adduunyada taalloo dhani meeshaa ma yaalaan. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala intaas maxay kaley leeyihiin? Waaswaajun bay leeyihiin, liladiina baa ilayn inoo taallay. Waaswaajun bay leeyihiin, haween bay leeyihiin, haweenkaasoo mudaharatun la dahiray wax kasta oo foolxumo ah. Waaswaajun bay leeyihiin mudaharatun la dahiray, jannaadkay ku cadfan tahay, ma ogta ku xidhan tahay. Markaa cuntadiisoo lama helin, waa in la helo dee shaygii kale isna lagu raaxaysan lahaa oo dumarkii ah. Ilan calooshii waa la soo buuxiye, shahwatu badni baa buuxdaa. Ataladudu bilaswaaj waa nooc kale weeye. Markaa qofka kastoo adduunyada haweeney ku lahaa amba laba ku lahaa, haweenkiisii halkaana wuu ku yeelanayaa un weeye. Waxa dheeraadkeena xuralcayntay noqonayaan. Haweeneydu waxaa dhici karta inay laba ninba soo martay, oday hore iyo mid dambe, amba ha dumaalo amba ha kala tagaane, iyadaa la odhanayaa kala dooro, ka wanaagsan bay raaci doontaa. Haddaanu doob yahay uu doob ku dhintay, inantuna gashaanti ku dhimatayna, iyagaa la isu guurin doonaa in sha Allahu. Wa aswaajun, haween bay leeyihiin lamaanayaal, mudaharatun la dahiray. Mudaharatun, mudaharaat lama odhan, jamacan ayaynu ka sifaynaynaayo waa jamcu tagsiire. Jamculmu'anath hadduu yahay baa la jamcin lahaa. Wa aswaajun waa jamcu tagsiir, markaa mudaharatun dhib ma leh. Wa ridwaanun bay leeyihiin, raalli ahaansho min Allaahi, alle xaggiisa ay ka helayaan. Waa maxay? Cadho dambena Ilaahay ma cadhoonayo subxaanahu wa tacaala. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa la helay. Wa ridwaanun bay leeyihiin, raalli ahaanshahaasoo min Allah, alle xaggiisa ay ka heli doonaan, xagga alle uga imanaya bay helayaan. Marka cadho dambe iyo ciqaab dambena ma jiro, waana shayga ugu weyn ay heli doonaan. Waridwaanu min Allahi akbaru, Suuratu Tawba baynu ku arki doonaa wey. Wallahu alle basiir, Allaha ogeeye arkaya bilcibaada, addoommadiisana. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: aladiina, kuwii hore un ka sifee, waa liladiina taqow un baynu maaragtay ku xidhaynaa amba ka bedelba. Aladiina kuwaasoo kuwii alla ka baqayo waynu ka sifaynaynaa, waanad ka bedeli kartaa. Aladiina kuwaasoo yaquuluuna yidhaahda oo afka maaragtay, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa waanu rumaynay. Maxay? Wax kastoodna amartay inaanu rumayno, shaygii uu ku tacalluqi lahaa aamanaa bihi. Aamanaa waanu rumaynay wax kastoodna fartay rumayntooda. Ee faqfir lanaa, faadaasaa sababiye ah. Ee faqfir lana rabbanaa, Rabbigayow, inanaa anagu aamanaa waanu rumaynay, ee faqfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyadayada. Faaduna sababiyay noqonaysaayo, iimaanka aanu ku rumaynay aawadii Ilaahow noogu dhaaf, amba iimaankoodaabay ku tawasulayaan. Faqfir lanaa, Ilaahow dhaaf, dunuubanaa noo dhaaf. Waqinaa, Ilaahow naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahow naga ilaali. Waqinaa, Ilaahow naga ilaali.
Oo hana gelinin weeye. Laba mafcuul buu qaatay, soo maaha? Waa naada iyo cadaabka cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Allow naga ilaali weeye. Alsaabiriina, kuwa sabra oo liladiina taqow ayaynu ka sii sifaynaynaa, ma og tahay? Liladiina taqow cinda rabbihim ti aladiina asaabiriina, liladiina taqow, kuwaasoo alsaabiriina kuwa sabra ah, alsaabiriina kuwa sabra, Ilaahay daacadiisay ku sabraan, macsiyaday ka sabraan, qadarka Ilaahayna way ku sabraan. Sabirku waa saddexdaa nooc wey. Illaah, cibaadada Ilaahay sabir bay u baahan tahay, kulayl, qabow, jihaad, dhimasho, waxbaa iman kara. Sabrun can macsiyati illahina wuu iman kara, macaasida waa in laga sabro, haddaad wax farafarayn lahayd oo wax qaadi lahayd. Sabrun calaa aqdaari illaahi almu'lima, qadarka Ilaahay oo xanuujiya hadduu kugu dhacana iyana in laga sabro. Markaa sabirku waa saddexdaa nooc weeye. Wasaabiriina, kuwa Alla ka boqo, assaabiriina kuwa sabra ah, wasaadiqiina kuwa runta sheega ah, wasaadiqiin kuwa runta sheega ah, ficil iyo qowl labadaba ku run sheega, kuwaasoo Alla ka baqo oo alqaanitiina kuwa Alle adeeca ah ee si joogta Alle u adeeca. Waa ismu faacilu min alqunuut, waa macaani fara badan baa lagu fasiraaye, waa daacada Ilaahay oo la joogteeyo. Kuwa Alla ka baqayo, alqaanitiina kuwa Alle adeeca ah, kuwaasoo walmunfiqiina kuwa bixiya maalkooda ah, walmunfiqiin kuwaasoo ah kuwa maalkooda bixiya, tilmaamahaasoo dhan iyagaa leh, kuwaasoo ka wada sifeeya. Waalmustakfiriin kuwa Alle dembi dhaafka weydiista ah, bilasxaar waqtiyada suxuurta. Waalmustakfiriina kuwaasoo dembi dhaaf dalbada oo Alla weydiista, bilasxaari waqti suxuureedka. Asxaar baadana waa darfiya oo ay fi lasxaari ayayna waa jamcu saxar, waa aakhiru leylka wey, waa habeenka gelinkiisa dambe, waa cinda nusuuli ilaahi man yadcuunii faastajiiba lah, waa markuu Alla odhan doono du soo dhowaado waryaa i baryayoon baryadiisa aqbalaa. Man yas'alunii fa ucdiyah, kumaa waxay weydiisanayoon siiya. Waman yastakfirunii faakfira lahu. Waa nusuulka Ilaahay habeenkaa qeybtiisa dambe ee markuu thuluth ku hadho, markaa weydiista Ilaahay xilligaa dembi dhaaf, kuwaasoo Alla ammaanay subxaana almustakfiriina, kuwaasoo Alla dembi dhaafka weydiista bilasxaari ay fil asxaari waqti suxuureedka iska dhe, amba habeenka gelinkiisa dambe qeybtiisa dambe ee waaga ku dhow. Shahid Allaahu, Alle wuxuu qiray, qowl iyo ficilba uu ku caddeeyey. Shahaadadu hadalna way noqotaa in qowl maragga lagu caddeeyo, ficilna wuu noqdaa, oo aayaadkiisa aayaadka Ilaahay ayaaba inoo caddaynaya Alle kelinimadiisa iyo sifaadkiisa oo dhan. Shahida Allaahu, Alle wuxuu caddeeyey. Shahida bimacnaa bayana ayay ku fasireen mufasiriinta qaar. Allaahu Alle wuxuu caddeeyey annahu ana alamra walxaalu shani waa damiiru shani, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Alla mooyaane. Ilaah baaba sidaa caddeeyey. Shahida bimacnaa bayana weeye. Alla wuxuu caddeeyey laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo xaqi ma jiro, ilaa hu, khabarkaynu ka bedelay ilaa huwa Alla mooyaane. Wax kastoo Alla keyrkii oo la caabudo oo cibaado loola kici timaa, walow ilaahyabaha lagu tilmaamay ee waa baadil, cibaadadoodu baadil bay noqonaysaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna sidaasay qirtay. Ismuljalaalaha ku xidha Allah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna sidaasay qirtay. Wa ulilcilmi, cilmiga kuwa leh na sidaasay qireen. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa lihina ee Ilaahay cilmiga ku arsaaqayna, yashhaduuna ayda annahu laa ilaaha ila Allah. Marka cilmigan waxaa loo jeedaa iminka alcilmu billaahi, alcilmu billaah baa loo jeedaa, waa cilmiga sharcigaa weeye. Sidaasuu Alla qiray.
Xaala kownihi qaa'ima, xaaluu Alla ku taagan yahay, bilqisti, cadaalad. Lafduljalaalaha ayaynu ka xaalaynay. Qaa'iman xaala kownihi, Alle qaa'iman uu ku taagan yahay, bilqisti, cadaalad, ay bilcadli. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaa qiray. Aad iyo aadna waxaad u dareemaysaan towxiidku inuu lama huraan yahay oo shay walba uu ka horeeyo. Atawxiidu awalan, waa inaynu towxiidka naqaano, aynu fahamsannahay oo xuquuqda Ilaahay aynu garanayno oo xaqa Ilaahay aynu u ilaalino, kana ilaalino cid kasta oo aan xaq lahayn in la caabudo. Dee Allah mooye cid cibaado xaq ulihi ma jirto. Cibaadana waxaad garan kartaa markaad fahamsan tahay macnaha cibaadada. Waxaad kalood garan kartaa markaad garanayso anwaacu lcibaada. Waxaa laga yaabaa qaybo badan oo cibaadada ka mid ah inaanad u haysanba cibaado. Ducada ka mida, baryada Rabbi keligii waa inaad ogtahay inaad barido. Waxaa ka mida nadarka, gowraca ka mida, alloo la cuskadaa ka mida, cabsidaa ka mida. Inta Alcasiisu, Allaha aan cidina hawaysanin weeye ee cid walba muquuniya ee sharafkana leh. Alxakiimu, Allaha xukun iyo xikmadba le weeye, dulxukmi waalixkaami. Alle subxaanahu wa tacaala, Alle laa ilaaha illaa huwa alcasiisu weeye, Allahaan cidina ka adkaanin. Alxakiim waa Allaha xukun iyo xikmadba leh. Intaba wuu leeyahay Rabbi. Marka towxiidku had iyo jeer ale waa in la diraaseeyo oo la barto. Haddii towxiid aan la fahmin, dabaylaha ku qaadaya. Boqolaal wadaad baad aragto duufaan ku qaaday oo baarlamaano iyo balaayo iyo baas intay tegeen, waxa sharciga ku bannaan iyo waxaan ku bannaanaynba aan kala garanaynin oo waxay doonaan akhreeya. Dadku alladii ma aragtay, waa in Rabbi keligii cibaadada loo gaar yeelo. Ina addiina, qiraa'adan inaga inoo taalla, ina addiina, diintu alcamalka mar baa loola jeedaa. Lakum diinukum waliya diin, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina. Ayib, maaliki yowmi ddiin waa maalintii abaalmarinta weeye, waa macaanida. Marka aayaddan imika muraadkeedu waxa weeye ina addiina aladii huwa cibaadat llahi waalcamalu lahu huwa alislaam wey. Ina addiina, diinta oo cibaadada iyo jamcinaysa acmaasha wanaagsan oo idili, diintu cinda Allaahi, Alla agtiisa, alislaamu. Wakaa khabarkii inadu, cinda Allaahi xaaluu yahay alislaamu weeye. Ina diina almardiya bay ka dhigantahay, diinta laga raaliga yahay cinda Allahi, Alla agtiisa, alislaamu weeye. Islaamu waa masdarka ficilka aslama yuslimu. Islaamna maxaa la yidhaahdaa? In Ilaahay lagu caabudo wuxuu jideeyey, in Alle lagu caabudo, in shareecada Ilaahay lagu dhaqmo. Islaamka khaaskiina wuxuu noqon karaa atacabudu lilahi bisharci Muxamedin sala allahu calayhi wasalama. Qur'aankana Ilaahay islaamku inuu weligiiba jiray, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, waa tii lahayd malikatu Saba. Yacquubna inamadiisii muxuu ku yidhi? Ina Allaha astafaa lakum ddiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waa islaamkii kaasi caamka ahaa weeye. Yaxkumu biha anabiyuuna aladiina aslamuu. Marka islaamkan khaaska ahi atacabudu lilahi lagu caabudo bisharci Muxamadin weeye. Marka aynu Allaha caabudno, diinta islaamkuunbuu Alle raalli inooga yahay, wax kaluu raalli inooga yahay ma jirto. Alla keligii uun weeye, isagaa cibaadasa xaqugu leh. Ina addiina cinda Allahi alislaamu. Wama ikhtalafa, ismay khilaafin, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey ismay khilaafin, ilaa min bacdi maa jaaahum, intuu u yimid dabadeed mooyaane. Maadaasi masderiyo weeye. Wama ikhtalafa, ismay khilaafin, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwa la siiyey ismay khilaafin, ilaa min bacdi maa jaaahum, intuu u yimid dabadeed mooyaane, Alcilmu, cilmigu intuu u yimi, ay bacda majii'ihim alcilmu, cilmigu intuu u yimi bay iskhilaafeen. Maxay isu khilaafeen? Bagyan, xaasidnimo daraaddeed, bagyan, xaasidnimo daraaddeed oo baynahum, ayaga dhexdooda ah. Xaamilka ikhilaafkan maxaa ugu wacan? Waa baqyiga oo qaarba qaarka kale ku gardaroodeen oo ay dulmiyeen. Xasadkunbuu ka dhalanayaa wey. Waman yakfur, qofka ku kufriya, biaayaati illaahi, alle aayaadkiisa, ama waa jumla shardiya weeyaane, jawaabtiina waa tane, fa ina Allaha alle sariicu lxisaab, xisaabtiisu mid ay degdegto weeye, xisaabtiisa mid dedejiya. Fa ina Allaha alle sariicu lxisaab, xisaabtiisa mid dedejiya weeye, oo Allah baa xisaabin doona. Marka alkufru biaayaati illaahi laba arrimoodun buu noqdaa: aljaxdu watakdiib, inaad diiddo iyo beenin, iyo alistikbaaru waalcinaad, iyo inaad ka santaagtood ku dhaqmi weydo. Oo jaxdiga iyo takdiibku, beenintu, waa siday mushrikiintu ula dhaqmeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Istikbaarkuna waxa weeye qofkii oo xaqa garanaya inuu haddana xaqii ka tago, oo waa kufrigii Ibliis. Ma ogtahay labada kufrina talaasum baa ka dhaxeeya. Mustakbirku haddaanu qofkuba carabka ka beenin aayaadka Ilaahay, camal ahaan buu ku beeninayaa. Aayaadka Ilaahay ee kowniga ah iyo sharcigaaba hadduu ku kufriyo, oo aayaadka kownigaa siduu ugu kufriyaya, haddaad tidhaahdo dadkanba Alla ma abuurin oo dabeecaddaada abuurtay, waa gaalnimo weeye, gaalnimo ayay noqonaysaa. Fa ina Allaha sariicu lxisaab wey, oo muddada Alla wax ku xisaabinayaa adduunyadu haba dheeraatee aad bay u kooban tahay. Gelin horeba waa lagu kala tegayaa. Asxaabu ljannati yowmaidin khayru mustaqaran wa axsanu maqiila. Gelinka dambeba waa la hadhimaysanaya, waa la nasanaya, qayluula nisfu nahaar baa tegaysa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala xisaabtiisu waa u dedejinayaa wey. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu: fain xaajuuka, hadday kula doodaan nebiyow. Wowgani waa lilyahuud amba waa kiristaanka, waayo aayadahan ilaa 80-ka aynu ka gaadhno niman kiristaan ahaayoo dhulkan Sacuudiga deganaan jiray, Najraan iyo dhinaca, iyo niman yuhuud oo wada socda ayaa yidhi rasuulka aan la muranno si dadkan raacanana raacsanna aynu shaki ugu ridno. Fain xaajuuka, hadday kula murmaan oo ay kula doodaan kuwan ahlulkitaabka ahi, faqul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, aslamtu, waxaan u dhiibay amba aan u hogaamiyey, wajhiya, wejigayga waxaan u hogaamiyey, lilaah, alla uun, alla ayuun baan anigu caabudayaa weeye. Oo islaa qofku markuu wejigiisa alle u dhiibo, waa wax kastoo alle xaggiisa uga yimi markuu qaato, qasdigiisa iyo muraadka oo dhanba qalbiga ayaan alle xaggiisa u jeediyey buu ku leeyahay. Rabulcibaadi ilayhi alwajhu waalcamalu. Fain xaajuuka, hadday kula murmaan oy kula doodaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, aslamtu, waxaan u dhiibay, wajhiya, wejigayga waxaan u dhiibay, qalbigayga iyo camalkayga iyo anigoo dhami waxaan isu dhiibay, lilaahi, alle ayaan isu dhiibay. Waman, halkuu ku cadfan yahay ta'daa ku xidhu, aslamtu wa aslama, wuu dhiibay wejigiisa, man itabacanii, kuwa i raacayna. Waman itabacanii yaabaa xadfan sooma. Waman midna wuu dhiibay wejigiisu alla u dhiibay, itabacanii, i raacay. Waqul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, liladiina kuwa waxaad ku tidhaa sal alla alay slam uutuu la siiyey alkitaaba la siiyey, iyo walummiyiina, kuwa aan waxna akhriyinen qorin, waa mushrikiintii carbeede, waxaad ku tidhaahdaa a aslamtum, maydun islaami? Istifhaamtaa wey, waa su-aal wey. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwa waxaad ku tidhaahdaa utuu la siiyey alkitaaba, kutubta kuwii la siiyey, iyo walummiyiin, kuwan carbeedee dee mushrikiinta ahaaba, waxaad ku tidhaahdaa a aslamtum, maydun islaami? War hooya, maydun islaami? Fain aslamuu, hadday islaamaan oo ay kaa qaataan sheegiddaad islaamnimada u sheegtay, A aslamtum, a aslamtumna maaragtay labada qiraa'aba way jiraan. A aslamtum, maydun islaami? Fain aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen dhab ahaan. Qad xarfu taxqiiq baa la yidhaahdaa markuu maadiga galo. Laba macnoba wuu faa'iideeyaa, taxqiiqna wuu faa'iideeyaa, taqriibna wuu faa'iideeyaa, shaygii kugu dhow. Maalan imaamku markuu aqimayo qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, wuxuu ku leeyahay ay qad xaana waqtu salaa, salaada waqtigeediibaa taagan bay ka dhigantay. Wuxuu faa'iideynayaa taqriib. Imikana taxqiiq buu faa'iideynayaayo faqad ihtadow, way hanuuneen dhab ahaan hadday islaamaan oo Ilaahay cibaadada u badhax tiraan oo rasuulka ay raacaan, hidaayatu tawfiiq bay heleen, dariiqii xaqa ahaana way mareen. Fain aslamuu, hadday way isdhiibeen weeye, oo markaa dee kuwo islaamay ayay noqdeenoo xaqiiqa aqbalay. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan oo ay diidaan xaqa inay aqbalaanna, wain tawallow, hadday jeestaan, jumladu waa taxdiiru man tawalla. Wain tawallow, hadday jeestaan, fainamaa calayka, adiga dushaada waxa saaran uun. Fainamaa maada waa kaafatun makfuufa, xasri bay faa'iideyneysaa. Calaykana khabarkaa taqadumayna wuxuu faa'iideynayaa xasri. Fainamaa calayka, adiga waxa ku saaran uun, wax kale kuma saara wey. Fainamaa calayk, adiga waxa ku saaran uun, nebiyow, albalaaq, gaadhsiiyin aada xaqa gaadhsiiso ayuunbaa ku saaran. Wallahu allana basiir, ilaaha arkaya og weeye, bilcibaad, addoommadiisa ilaah wuu arkayaa waana ogsoon yahay, waanu abaal marin doonaa weeye, oo waxay la yimaadeen bay heli doonaan. Ina aladiina kuwa yakfuruuna, aayaddani maaragtay waa nimanka ahlulkitaabka siba Yuhuuddu ambiye badan bay laayeen, waa macruuf, waynoo soo socdaan. Wa kam min nabiyin qutil. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufreeya biaayaati illaahi, markaasaa ficilkiina mudaaric laga dhigayo, waa ficilkan xumaanta uu leeyahay dilka ambiyada Ilaahay. Waana qofka bini aadamku dembi uu galo ka ugu xumi waxa weeye inuu nebi dilo amba isaga nebi dilo. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufreeya biaayaati illaahi, alle aayadihiisa, wayaqtuluuna dilaya annabiyiina, ambiyadana laynaya, wayaqtuluuna dilaya annabiyiin, ambiyadana laynaya, bigayri xaqin, gardarro ku dilaya, ay xaala kownihim daalimiin, bigayri xaqin, gardarrana ku dilaya. Waayo nebiga marna dilkiisu xaq ma noqdo ee xaaladunbaa sidan iska ahayde. Bigayri xaqin sifadan loolama jeedo in maaragtay nebi dagaalkii dilkiisu xaq yahay uu jiro, laakiin waxaa loo jeedaa dulmi iyo cudwaan bay ku dilayeen. Bigayri xaqin, gardarro ku dilaya. Maxay kaloo leynayaan? Waa dadkii culimada ahaa oo wayaqtuluuna dilaya aladiina kuwiina laynaya ya'muruuna fara dadka bilqisti, cadaaladda, min annaasi xaalay ka mid yihiin dadka, amba kuwaasoo min annaasi xaalay ka mid yihiin kuwa waxaa samaynaya. Fabashir, ugu bishaaree nebiyow, hum ayaga, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo ka sifeeya aliim ay mu'lim, waxanuujiya. Waa faciilo bimacnaa mufcil ah weeye. Cadaabkaasoo aliimin waxanuujiya kaa ugu bishaaree. Waa tahakum weeyaanoo dee kaasay la kulmi doonaan weeye, naar bartankeedaa la gelin doonaa. Ulaaika kuwaasi aladiina weeye xabida, ulaaika kuwaasi aladiina waa kuwa xabidat uu buray acmaaluhum, camaladoodu ay bureen, fi dunya, adduunyada dhexdeeda camaladii ay u sameynayeen, iyo walaakhira, iyo aakhiraba. Oo xabidat acmaaluhum fi dunya walaakhira, amaa aakhiro la garayoo waa daahiroo maf camalkoodan ay adduunyada ku sameeyeen wuu baaba-ayaa, waxba kama faa'iidi doonaan weeye. Wain kaanat khayran kalixsa ila nnaasi oo kaleba ha noqde, amaa fi dunya ayagu kamay faa'iidaysanin.
Oo waxay la xukun yihiin sida aan qaar weligoodba camal samaynba. Oo aayadda waxaa lagu fasirayaa aayadda kale, Suuratu Zumar: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Wey fi dunyaa khasaariyey oo camalkoodan adduunyadu tirsiisan ma leh mar hadday gaalnimo la yimaadeen, iyo walaakhirati, aakhirana maba faa'iidayaan. Wamaa lahum uma ahaanin, wamaa lahum umana ahaanin, min naasiriina kuwa u hiiliyaa. Min naasiriina mintaasa saa'ida icraaban laa macnan. Wamaa lahum uma ahaanin min naasiriin kuwa u hiiliya, wa jamcu naasiriin ma heli doonaan. Alam tara, miyaanad arkayn, nebiyow sala allahu alayh wasalama? Istifhaamtani waa litacajub e, amba qof kastoo caqli le baa lagula hadlayaaye. Alam tara, miyaanad ogeyn, miyaanad ogsoonayn, amba alam tara, miyaanad arkaynin, labadaba oo cilmiyahaynu ka dhignaa amba ru'yadii ka dhignaa. Alam tara, miyaanad arkayn, amba alam tara, miyaanu gaadhin cilmigaagu, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey, nasiiban, labadii mafcuul bood haysaa, naabilfaacilka iyo nasiiban. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey, amba cilmigaagu miyaanu gaadhin kuwa uutuu la siiyey, nasiiban la siiyey qayb. Mana wax yar baa laga siiyey mise wax weyn? Waa nasiib weyn wey laga siiyey, min nasiibka oo min alkitaabi, kutubta alle ka mid ah. Cilmi fara badan baa la siiyey. Kuwa la siiyey miyaanad arkay amba aanad ogsoonayn? Yudcawna, kuwaasoo loogu yeedhayo, amba yudcawna xaal loogu yeedhayo, ilaa kitaabi illaahi, Ilaahay kutubtiisana loogu yeedhayo. Maxalu tacajubkiibaa kana ilaa kitaabi, yudcawn xaal loogu yeedhayo, ilaa kitaabi illaah, Ilaahay kitaabkiisa. Daaciguna waa ayo? Waa rasuulka Ilaahay. Kitaabkuna waa kitaabkii Alla weeye. Oo maxaa loogu yeedhaya? Liyaxkuma, si uu u xukumo kitaabkani, amba liyaxkuma, si uu u xukumo Alle, baynahum, ayaga dhexdooda si uu ugu xukumo kitaabkan. Isnaadulxukmigu, xukunku halkan ilallaahina waa noqon karaa, kitaabkana wuu ixtimaali karaa. Kitaabka ilallaahi, maaragtay, Ilaahay subuu ugu xukumo weeye, oo xukunka Alle kitaabka Alle laga qaato. Uma haddana yatawallaa, wuu jeedsanaya kuwa miyaanagoo, uma yatawallaa, haddana uu jeedsanayo, fariiqun qayb, fariiqaasoo minhum ayaga ka mid ah, walxaal hum ayagu mucriduuna kuwa jeesta oo xaqaba ka wejida. Waa jumla xaaliya weeye. Walxaal hum ayagu maaragtay kuwa jeedsa ay yihiin, way jeedsanayaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa miyaad ogsoonayn? Idan markaa halkan aayaddu waxay daliil u tahay inay waajib tahay altaxaakumu ilaa kitaab illaah, in kitaabka Alle lagu kala baxo, oo laa xukma ila lilah ila bima jaa fi kitaabihi. Axad xukamada ka mid ah oo xaq u lihi ma jiro inuu axkaam sharciya jideeyo oo sharciga Alle, kitaab axkaamta Alle khilaafsan. Bal haddii qofku uu axkaam sharciyeeyo, axkaamta xeerarkaasina ay khilaafsan yihiin axkaamta Ilaahay, dabadeeto addoommada uu xukumayana uu khasab kaga dhigo, qofkaa xukunkiisu fahuwa kaafirun billaahi weeye. Allaahuma ilaa haddii la yidhaahdo waxaa loogu cudur daari karaa hadduu la yimaado ta'wiil saa'iqa maalan, oo maaragtay dee jahli iyo balaayo wax lamida, amba baqa iyo wax kale. Marka alxukmu fii kitaab illaahi shay walba wuu noqonaya, cibaadaadka iyo mucaamilaadka iyo akhlaaqda intaba. Markaa tashriicu aad buu u khatar badan yahay ee iska ilaali. Waa wax laynagaga shaqaynayo un weeye, maogti, waa wax laynagaga shaqaysanayo. Sharciga Ilaahay baa inaga inagu filan. Allah wuxuu subxaanahu wa tacaala marka xeerarkan iyo balaayadan iyo waxaa laydin qurqurxunaya maanta la sheegsheegayo, waxaasoo dhani in la iska hubsadaa bay u baahan yihiin. Kolba waxbaa laynagu soo dhex tuurayaa, sow maaha? Xeer Ciisa imika la wadwadaa, anigu maan akhriyinoo maan i arkin inuu shareecada khilaafsan yahay in kaleba eh.
Hadduu shareecada waafaqsan yahayna dee waa waafaqsan yahay, hadduu khilaafana halkaa ku tuur, daaqada ka tuur. War Ciisow, Ilaahay ka baqa Ciisow, waxba Yunuska waxba idin tari mayso. Xeerkiina Ilaahay kitaabkiisa u bandhiga oo Ciisow hadduu kitaabka Ilaahay waafaqsan yahayna haysta, haddii kalena Diridhaba ku aasa. Daalika Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, mushaaru ilayhigu waa jeedsiga ay ka jeesteen Ilaahay kitaabkiisa iyo jeedsigay jeesteen. Biannahum, muxuu ku dhacay kaasi? Biannahum, bisababi annahum qaaluu, inay yidhaahdeen aawadeed buu ugu dhacay ciqaabkaasi. Amba daalika jeedsigaa ay jeesteen wuxuu ku xasilay biannahum qaaluu, ay bisababi qowlihim, hadalkooda aawadii ay maxay yidhaahdeen? Lan tamasanaa, nama taaban doonto, annaaru, naariba nama taaban doonto, ilaa ayaamaa, maalmo, maalmahaasoo macduudaatin, fara ku tirisa mooyaane. Waqarahum waxaa lugooyey, waqarahum waxaa lugooyey, fii diinihim, diintooda dhexdooda ku lugooyey, maa faacilkii waa kan, maa wixii baa lugooyey, kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii sameeya, beentay samaynayeenay diintooda ku dhex samaynayeen ayaa lugoysay. Maakii baa waqarahum waxaa lugooyey fii maakii fii diinihim waxaa ku lugooyey maakii kaanuu ahaa yaftaruuna kuwii samaysta, beentay samaynayeen ayaa sidaa ugu wacan. Waayo waxay qabeen iyaga mooyaane cid kaloo janno gelaysaaba inaanay jirin. Waa iftiraa ay la yimaadeenoo Allah iyo kutubtoodii midna kumuu qoreynkaasi. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: fakayfa xaaluhum. Kayfadaa khabar muqadama ka dhigo, xaaluhum baynu qadaraynaa. Fakayfa, sidee ayuu ahaan noqon doonaa, xaaluhum, xaalkoodu siduu noqon doonaa waktigan goorma? Idaa jamacnaahum, markaanu kulmino, liyowmin, ay fii yowmin, markaanu kulmino maalin dhexdeed, yoomkaasoo laa rayba shaki fiihi, dhexdiisa aanu ku sugnayn. Fakayfa xaaluhum, mubtadaha qadarta, kan waa khabare. Fakayfa, sidee ayuu noqon doonaa, xaaluhum, xaalkooda iyo arrinkoodu sidee ayuu xaalkoodu noqon doonaa, idaa jamacnaa, markaanu kulminahum ayaga, liyowmin, ay fii yowmin, maalin markaanu kulmino, yoomkaasoo laa rayba shaki fiihi aanu ku jirin. Amba khabarkani bimacnaa nahyi buu noqon karaayo, laa rayba fiihi ay laa tartaabuu fiihi waa lagu fasiri karaa. Oo wufiyat, loo oofiyey, macnaa loo oofin doono, oo wufiyat, loo oofin doono, kullu nafsin, naf walba, maa kasabat, waxay shaqaysatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuun, aan la dulmiyi doonin, walxaal hum laa yudlamuuna, aan la dulmiyi doonin, axadna lagama dhimi doono xasanaadkiisa iyo wanaagiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, allaahumma, yaa Allah bay ka dhigan tahay. Ya-dii baa yaa Allahu weeyaan asalkani. Markaa ya-dii nidaaga ahayd baa la xadfay, waxaana lagu bedelay miimkaa mushadadka ah. Yaa soo laba xaraf kamay koobneen, yaa madana ma allaahumma, miimku laba miim weeyi. Qul, waxaad tidhaha nebiyow, allaahumma, Allahayow, Allahayow dhe baa la yidhi, sidan Alla u bari. Maalika almulki, wax kastoo la leeyahay Allaha lahow. Maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga oo dhan wax kastoo la leeyahay, madaxnimo iyo maal iyo adduunba Allaha mulkiyeyow. Maalik waa ismu faacil weeye, maali mamluukna wuu iska noqon karaayo, wax kastoo jiraba Allaha iska lahow. Tu'tii, waad siisaa, almulki, allahaanshaha boqornimo iyo wax walba, man tashaau, ciddaa doonto. Tu'tii, waad siisaa, labadii mafcuule, almulka baad siisaa, man tashaau, qofkaad doonto ayaad Rabbiyow siisaa. Waa afcaasha labada mafcuul nasbisa, labada mafcuul weeye, mubtada iyo khabarna midkood hore uma ahayn. Dayib, Ilaahay oo waad siisaa. Watanzicu, waad ka qaadaa. Nascigu waa siibidda weeye, in laga siibo. Watanzicu, waad ka qaadaa, almulka, mulkiga Ilaahay waxaad ka qaadaa, haynta iyo madaxnimada iyo wixii lamidaba, miman baad ka qaadaa amba aad ka siibtaa, tashaau, aada doonto.
Nasaca bimacnaa almancuna way noqon kartaayo. Watansicu waad u diidaa, almulkana waad u diidaa, miman tashaau ka aad doontana waad u diidaa, amaba intaad siisay ayaad ka qaadaa. Tumalliku man shita walaa tumalliku man shita, labadaba wuu noqon kartaa. Kaa doontana waad siisaa, kaa doontana waad u diidaa, labada tafsiirba waad odhan kartaa. Wa tucisu waad cisaysaa oo sharaf baad u yeeshaa, waad xoojisaa man tashaau kaa doonto. Wa tudillu waad dullaysaa oo kaa hore islaamnimo ayaad waafajisaa. Wa tudillu waad dullaysaa man tashaau kaa doonto oo ma hanuunisid oo gaalnimo ayuu ku baxaaba, oo cisiga islaamnimada ayaa wadata weeye. Falilaahi alcisatu, maaragtay, Ilaah baa iska leh. Dayib, kaasna watudillu waad dullaysaa man tashaa. Biyadika, gacantaada ayuunbuu ku jiraa. Waan macnuu sidaasuu noqonayaaye, biyadika gacantaada ayuunbuu ku jiraa alkhayru khayrkuba. Khayrka waxa la wax kastoo maslaxad iyo manfaco addoonka u leh, amba arrimo adduunye ha noqdaan, amba kuwa aakhira ha noqdaan, risiq ha noqdo, caafimaad ha noqdo, cilmi ha noqdo, camal saalixa ha noqdo, intaba Ilaah bay gacanta ugu jiraan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah weeye. Sharkana dee maaragtay markaa intaasuun inoogu jooji. Biyadika alkhayru, sharka Ilaahay looma tiiriyo, washaru laysa ilayk baynu iskaga soconaynaa. Waman tashaau inaka adigu calaa kuli shay, shay walba qadiir, Ilaaha awoodda ule baa tahay. Tuuliju waad gelisaa alleyla habeenka fi nahaari baad dhex gelisaayo, saacadaha maalintii saacadaheeda wax ka mida ayaa habeenka ku biiro, habeenku dheeraada. Wa tuuliju waad gelisaa annahaara maalintana fi leyli habeenkaad dhex gelisaayo, habeenkiibaa bata. Sida xilligan jilaalkaynu iminka ku jiro, habeenkiibaaba badanba. Amaba tuuliju leyla waad gelisaa fi nahaari baad dhex gelisaayo, habeenkii maalintiibaa meesha ka tagta, habeenun baynu gallaa. Wa tuuliju waad dhex gelisaa annahaara maalintiina fi leyliyo, habeenun baynu dhex gallaa, amba maalin baynu gallaa, way isbedelaan. Wa tukhriju waxaad ka soo saartaa alxaya mid nool min almayiti, mid meyda ayaad ka soo saartaa. Markaa meyd iyo meyit labadaba waa la akhriyay tashdiid iyo takhfiifba. Wa tukhriju waad ka soo saartaa alxaya mid nool min almayiti mid dhintay. Haddaba alxayu imika macno laba macno wuu tilmaami karaayo, xayaatan xisiya iyo macnawiya labadaba wuu noqon karaa. Oo xayaata xisiya haddaynu nidhaahno, tukhriju waad ka soo saartaa alxaya mid nool min almayiti, makhluuq nudfadan yaree biyahan dee biyaha taranka ah ee riximka hooyada ku dhaca noolaba markaa xuweyn ha wataan, laakiin kan ilmuhu ku noolaanayo waa ruuxda malagu marka dambe ku afuufayo weeye. Dee markaa meyd ayaad ka soo dhex baxday biyaha taranka. Markaasaa kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Arxaamka hooyooyinkii baa meyd ku ahaydeen weeye. Waa haddii la yidhaahdo waa nolol xisiya. Amba yukhriju tukhriju waad ka soo saartaa alxaya mid iimaan leh oo nool min almayiti mid kufriyey oo gaala baad ka soo saartaa, mid gaalaa qof islaama dhala amba nebi baabay dhaleenba. Wa tukhriju waxaad ka soo saartaa almayita meydna mid baktiyana min alxayi mid nool baad ka soo saartaayoo xayaatada xisiga haddaynu aragno dee beedkii oo bakti oo halkan isku dahaadhan unbuu ka dilaacayaa neef shayga nooli. Ambaba maahee, wa tukhriju waxaad ka soo saartaa almayita mid baktiya min alxayi, hooyadii baaba dhicinaysa oo qofkii dumar ahayd baa dhicisayoo ilmo dhicisa ayay dhashay oo aan noolayn, ijhaad baa ku dhacay, waa lagu fasiray. Wa tarsuqu waad arsaaqdaa man tashaau kaa doonto bigayri xisaabin, xisaab la-aan, bigayri xisaabin, bigayri ciwadin, waxaad doontaad Ilaahay ood siisaa weeye. Nicmooyinka aada u faraha badan ayaad siinaysaa, kaana waad siisaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Watarsuqu man tashaau bigayri xisaab. Laa yattakhid yay ka dhiganin almu'minuuna kuwa mu'miniinta ahi alkaafiriina kuwa gaaloobay awliyaaa saaxiibo.
Saaxiiba yaanay ka dhiganin amba ehel yaanay ka dhigan. Laa yattakhid, nahyigani taxriim buu keenaya. Almuminiin, almu'minuun, kuwa mu'miniinta ahi, alkaafiriina yaanay ka dhiganin awliyaaa, kuwa u dhow, awliyadaasoo min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodood ah. War hoy, gaalada ha isjeclaysiinina weeye. Alkaafiriina mafcuulkii hore weeye, awliyaana waa kii labaad. Awliyaaa kuwa aada u hiilisaan ha ka dhigina weeye, gargaarna ha weydiisanina. Marka Ilaah wuxuu diidan yahay wilaayada iyo u dhowaanshaha in ay labadaba gaalnimada la siiyo. Laba arrin baa meesha ku jiro. Qofka muslimka uma banaana inuu gaalo u hiiliyo, waayo gaaladu waa cadow Ilaahay weeye. Laa tattakhiduu bidaanata min duunikum. Marka inagu xaq uma lihin xataa inaad gaalada kaalmaysato adoo dagaal ku jira. Xaaja hadday keento ood hub ka iibsato amba hub ku siiyaan amba aad ka ammaanaysato, taasi waa baabkeeda. Taasoo kale weeyaan qof muslima amba muslimiin dagaalamaya qaarkood inay qaarka gale gaalo usoo kaxaystaanna war ma banaana, war ma banaana weeye. Gaal kaafiri hadduu ku yidhaahdo muslimiin baan la dagaalamaya, gacaniisii, iyana ma banaana. Falaa yajuusu biayi xaalin min alaxwaali, mid bannaan maaha. War hoy, alwalaa walbaraa yaanu iskaga kii khaldamin, Alla ku noqda. Nimankaasi wax alle waxa isu tihiin ma jiro, waxba isuma tihidin wey. Oo laba gaaloo isdilaya ma u kala hilin kartaabaabay culimmadu ka hadleen. Laba gaaloo ishaya, haddii labadaa gaal muslimiinta ay u kala roon yihiin oo gaalka miskiinka ah uu cuno kii daalimka ah, kii dee ka xoogga weynaa uu hadhow adna ku liqi doono, markaa ku rid. Laakiin muslim gaal ha u soo kaxaysanin, adiguna gaal garab ha ka dayin. Ilaah baa diiday. Hadday siyaasaddu ogoshahay, Rabbi wuu diiday. Waman yafcal, qofka sameeya, muslimiintuna dagaalka ha iska daayaan oo yaanay isdilin. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, ninka ka dhigta awliyo iyo asxaab uu xidhiidhiyo gaalada, falaysa ma ahaanin min Allaahi, alla xaggiisa xaal uu yahay, fii shay, shaynaba ma haysto, fii shayin kuma sugnaanin weeye. Cidle ayuu taagaya xagga Alle weeye. Kaasi ma hayo weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Saas waman yafcal, qofka sameeya, daalika ka falaysa ma ahaanin min Allaahi, alle xaggiisa xaaluu ka yahay, fii shayin. Macnaa Ilaahay baa beri ka ah wey, Ilaahay baa beri ka ahoo nimankani waa cadow weeye. Dee waxoogaa markaad u dabc, ilaa an tattaquu, inaad ka baqataan mooyaane, ilaa an tattaquu, inaad ka baqataan, minhum, ayaga xaggooda, tuqaatan, baqe, mafcuul mudlaqa ka dhig, tuqaatan, baqe inaad ka baqataan mooyaane. Oo markaa hadday idinka xoog weynaadaan oo awooddii leeyihiin ood ka baqanayso, dee waxoogaa hihiida iska gur oo qalbiga ha u sii daynin. Hihiidaad iska guridaa mar hadday ku muquuniyeen ay ku haystaanba. Imse caalamulislaam guryahoodii lagu haystaa. Wayuxadirukum Allahu, alla wuxuu idinka digayaa, nafsahu buu alla idinka digayaa, min nafsihi, wa ila Allah, alla xaggiisun buu yahay almasiiru. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow sal allau alay slam, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa waxa fii suduurikum, qalbiyadiina ku jira, wax alle waxa qalbiyadiina ku jira haddaad qarisaan, aw amase tubdu, haddaad muujisaan, hu waxaa qalbiyadiina ku jira, yaclamhu Allah. Jawaabtu wataa, yaclamhu Allah, kaa Ilaahay waa ogsoonye. Qul, waxaad tidhaahdaa, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa waxa fii suduurikum, qalbiyadiina ku jira, aw amase tubdu, haddaad muujisaan, hukaa, yaclam, wuu ogsoon yahay hukaa aad qariseen amba aada muujinaysaan, Allahu alle. Halkaa ku jooji, waawgani waa lilistinaafe. Wayaclamu, alle waa ogsoon yahay, maa fi samaawaati, waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa ku jiraba. Wallahu alle calaa kuli shayin, shay walba qadiir Allaha kale weeye subxaanahu wa tacaala. Yowma tajidu, udkur, xus nebiyow sala allahu calayhi wasalam, yowma tajidu, maalintay la kulmi doonto. Wajada bimacnaa saadafa iyo asaababa way noqotaa, bimacnaa dannana hadday noqoto iyo calimana laba mafcuul bay qaadanaysaa. Udkur, xus, yowma tajidu, markay la kulmi doonto, Kullu nafsin, naf waliba ay la kulmi doonto maa camilat waxay samaysay, mafcuulka quray qaadatay markaa. Maa camilat waxay samaysay min khayrin xaal uu yahay, muxdaran xaal uu yahay mid la keenay oo lasoo joojiyey, waa la hor keenay, muxdaran xaal uu yahay mid lasoo joojiyey. Wamaa kiina ay maaragtay ay la kulmi doonto camilat ay samaysay oo min suu'in xumaana amba bilowba. Wamaa camilat waxay samaysay oo min suu'in xumaan ahna, tawaddu waxay jeclaan lahayd low ana baynahaa, low iyo annaba israacaye, markaa sida fudud u lowqabee, low ana baynahaa ayada dhexdeeda iyo wa baynahu kaa xunay samaysay inuu ahaan lahaa amadan masaafo, alla jeclaydaa masaafo inay udhexayso, masaafadaasoo abciid fog oo durugsan weeye. Taasuu dooni doonaa. Wamaa camilat istinaaf baynu u laqbaysanaynaa. Wamaa camilat waxay samaysay, maadana mubtadaynu ka dhigaynaaye, oo min suu'in xumaan ahna, tawaddu waxay jeclaan doontaa markaa low ana baynahaa ayada dhexdeeda naftan iyo wa baynahu waxaan xunay samaysay inuu ahaado dhexdooda amadan, waa ismigii, amadan inuu noqdo masaafo, masaafadaasoo baciidan fog oo dheer oo bari iyo galbeed oo kale aba saman amba samananba inuu ahaado xilli baciidan fog aw makaanan baciida, labadaba inuu odhan karaa. Markaa wadada inta badan lowda dhacdaa daba dhacdaa waa mastariyay noqotaa, laakiin maanta dee xaraf kaloo an ah ayaa meeshii galay. Wayuxadirukum Allah, alla wuxuu idinka digayaa, nafsahu buu idinka digayaa, alla wuu soo celceliyey, waayo halkan ayaa mudan in la digtoonaado. Wallaahu alle ra'uuf, allah uu tudhidda badan weeye, bilcibaadi addoomihiisa alle ugu tudhaa. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, waa aayaddii miisaanka sheegashada dhabta ah iyo takhayaalka ah. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa alla jecel, alle haddaad jeceshihiin, fattabicuunii iraaca aniga oo Nebi Muxamed ah, yuxbibkum Allaahu, alle ayaa idin jeclaan doona. Astaanta iyo calaamadda lagu garanayo qofku inuu Ilaahay jecel yahay waxay ku xidhan tahay hadba siduu nebiga u raaco. Aayaddan salafku waxay u yaqaaneen bacdu salaf aayat likhtibaari waalimtixaan. Nin kastoo yidhaahda anigu axbaabtaan ka mid ahay oo nebigaan jecelahay, miisaankan unbaa la saarayaa. Ninkana ma raacay rasuulka mise ma raacin? Haddii kale durbaanka aga iska tumo. Fakullun yaddacii waslan lilayla walayla laa tuqiru lahum bidaka. Mid waliba wuxuu sheeganaya inuu Leylo jeceliya, Laylina ma ogole ba yidhaha. Marka alla muxuu yihi? Qul waxaad tidhahdaa in kuntum haddaad ahaateen tuxibuuna Allaha kuwa alla jecel, fattabicuunii iraaca aniga oo Nebi Muxamed ah, fattabicuunii sala Allah alay wasalam. Haddaad iraacdaanna yuxbibkum Allahu, alla ayaa idin jeclaan doona, wayakfir wuu dhaafi lakum idinka dunuubakum dembiyadiinana wuu idin dhaafi. Wallaahu alla gafuur, allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, waana allaha naxariista badan leh. Qul waxaad tidhaahdaa adiicu llaha, Ilaahay adeeca u hogaansama. Tii horun bay adkaynaysaa bale. Qul waxaad tidhaahdaa nebi o adiicu llaha warasuula, Ilaahay iyo rasuulkiisa u hogaansama. Adaacatu alinqiyaadu walmuwaafaqa baa la yidhaahdaa. Ficil iyo tarkiba waxa Ilaahay ku afaray inaad ka tagto amba rasuulku amray ka tag, wuxuu ku yidhi sameyna samee. Qul adiicu llaha warasuula, wow baa lala yimi halkan cala tashriiki. Daacatu rasuuli fi ma yu'maru min ashariica min daacati illaahi bay ka mid tahay wuxuu amrayo. Fain tawallow haddaad jeedsataanna faina Allaha alla laa yuxibu, tawaligana khatar wey, faina Allaha alla laa yuxibu ma jecla alkaafiriin, kuwa gaaloobay Ilaahay ma jecla. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.